Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oo aan diiradda ku saari doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeye, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Asxaabta, raalli ahaada, maanta gelinka dabcan dhexe, duhuradii iyo galbi waa ii suuragali waa sidaan la wadaaga barnaamij. Saa darteed caawa ciyaaraha jiraan dabcan waa ka cudur daaran inaan ka baxsha falanqeyn, laakiin haddaan idin xasuusiyo, Premier League oo kale laba kulana jiraan. West Ham United oo qaabilaan Brentford, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika caawo. Liverpool Leicester kulankoodan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin waxaan kasoo qaadan karnaa Real Madrid oo kusoo laabanaysa actionka garoomada, waxayna safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Real Valladolid, ciyaar bilaaban doonta 11:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Intaas waa dabcan cudurdaarashii ogeysiin aan dabcan ogeysiina kulamada caawi jira kooban oo ah dabcan haddii aad danayso waqtigoodana ogaatiin. Bal markaana toos tagna transferkii waxyaabaa ugu dambeeyay. Chelsea ciwaanada iska haysata, sababtoo waxaan ka warqabnay 24 saac ka hor ka sheekeynay Blues wacdaraha suuqa ay dhigayso. Ciwaankan ku daran wuxuu waa Enzo Fernandez. Haddana heshiiskan waa kala baxnaa kadib markii Benfica laga keenay. Yes, wiilkan waa fasaxinaa. Saa darteed haatan kooxda Chelsea waxaa ka go-an naadiga Benfica inay siiyaan lacagtii ay doontaan. Marka hore wiilkan waxaa dultaal release clause gaaraya 105 milyan oo pound ama ku dhawaad 120 milyan oo euro, laakiin hadda Chelsea waxay leeyihin release clause waa in siinaynaa xoogaa 10 koon waa idinkugu daranaa sheegta. Maybe waxaa laga yaabaa 125 milyan ilaa dabcan waxaa leeyahay 130 milyan oo euro in wiilkan kooxda Blues ay kaga baxdo. Enzona asigana uu aqbalay kooxda Chelsea, waa factor kale oo caawinay. Aragtidiina ka dhiibta marka mid kamid a World Cup starskii kusoo baxay koobka adduunka, Argentina koobka adduunka la qaaday, dhalinyarada kan ugu fiicna la doortay, 21 jir ah, mustaqbal fiican leh, in Chelsea gacanta kusoo dhigeyso xilli ciyaareedka meel dhex maraya bishan Janaayo uu kusoo biirayo. Sidoo kaletana Fabrizio Romano waxaan kasoo xigin karaa inuu leeyahay Liverpool iyo Manchester United xiisa u qabeen kaliya wiilkan, laakiin dalab rasmi ah maysa ka gudbin. Naadiga dalab ka gudbisay Benfica qalqalgelisa, ugu dambeyntii leeshiisa waa Chelsea oo wiilkan ku kala baxeyso. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan kana transferka waxaa qeybka macalin Frank Lampard wuxuu qirtay in Haaland uu isku dayay qaadashadiisa xilligii Chelsea uu macalin u ahay. Wuxuu dhahay wiilkan innaba caadi ma ahan, hadda idinka la yaabantiin, laakiin wuxuu dhahay aniga levelkiisa inuu siduu cajaa'ib u yahay waqtiga arkama dhaweyn uu ka dhawaajay. Xilli aan Chelsea macalin u ahay Salzburg aan ka hor imaanay ayaan waxa uu sheegay ka dhawaajay maamul kooxda Blues in ciyaaryahankan la iibiyo, laakiin wuxuu dhahay farsamo ahaan way suurageli waasay. Ugu dambeyntiina hadda wuxuu la ujeedin heerkuu taagan yahay xilli Premier League score kasta uu ka sameeyo. Saa darteed wuxuu le xushmadan caadi ahayn ayaan u hayaa ka dhawaajiyey Haaland iyo horumarka waalida uu sameeyey. Dabcan macalin Frank Lampard hadalkan wuxuu kasoo yeerayaa xilli 24 saac nagu soo fool leh ama 31-da bisha December kooxdaas Everton ay la ciyaari doonta Man City. Everton xaalad fiican kuma jiraan, halka dabcan Man City Haaland high flying ay yihiin oo ay bursanayaan kooxda Arsenal shan dhibcood hogaanka EPL kaga hayso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, macalin kooxda Barcelona Xavi Hernandez wuxuu ka hadlay mustaqbalka Sergi Busquets, wuxuuna macalin Xavi xaqiijiyay Busquets inuusan bixinin bisha Janaayo kaabiga nagu soo hayso, kooxda uu sii joogi doono. Wuxuu leeyahay hal midaan hubaa, Busquets kooxda uu sii jooga xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, kadibna wuxuu dhawaa arki doonaa waxa dhici doono. Go-aanka asiga iskale uu ka dhawaajiyey, laakiin waxaan jeclaan lahaa ka dhawaajiyay inuu nala sii joogo si uu noo caawiyo. Sidoo kale tana Xavi wuxuu ka hadlay arrinka ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, in Janaayo Barcelona suuqgal ay sameynayso sida ciyaartoy usoo qaadato. Macalinkan wuxuu dhahay Janaayada waxay noqon doontaa mid qabow, ma filayo dabcan le ciyaartoy inaan keeni doono, kuwa haatan aan haysano ayaa nagu filan, ayuu ka dhawaajiyay macalin Xavi. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka dabcan isla la xiriira kooxda Barcelona. Waxaa leeyahay Robert Lewandowski ayaa loo ogolaaday inuu ciyaaro kulan Catalan derby kadib markii maxkamadda dhexdhexaadka sportska Spain oo racfaanku ka qaatay ninkan uu ogolaatay. Sidoo kalena waxaa leeyahay haatan guddiga dishibiliinka ama garsoorka Spanishkan ay ka laabteen ganaaxii ay dul saareen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Robert Lewandowski haatan kooxda Barcelona wuu caawin karaa. Balse shabakada Marca tafaasiil ka bixis waxay leedahay kulankan keliya Catalan ay la ciyaareen Espanyol ayaa ganaaxa meesha laga saaray, laakiin waxaa le waqti kasta ayaa ganaaxa Lewandowski la saari karaa maadaama uu sii socon doono racfaanka uu qaatay iyo saddexda kulan la ganax. Laakiin hadda waxaa leeyahay maxkamadda dhexaad Spanishka waxay sameysay in dabcan Lewandowski gebi ahaanba meesha laga saaray kulanka inuu baaqan doono Espanyol ee 24 saac nagu soo foolo. Kulankaas uu ciyaarala kadib ayaa noqon doontaa ganaaxiis in dabcan uu sii socon doono in ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan gebi ahaanba ganaaxa meesha laga saari doono. Marka akhbaar fiican u tahay Barcelona in Lewandowski kusoo laaban doono. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale kubadda cagta qaybka. Ninkii Jude Bellingham ayaa sheegay dabcan xagaagii 2020 inuu iska diiday Bayern kuna biiray kooxda Borussia Dortmund. Xilligaas waxaa leeyahay dabcan Bayern iyo Dortmund labada waxay wada gaareen qiimo isku mid oo gaaraya 25 milyan oo euro, laakiin Jude wuxuu doortay kooxda Borussia Dortmund. Waa Xagaagii 2020. Sidoo kaletana sheekada waxaa xaqiijiyey madaxii fulinta hore ee kooxda Birmingham City, mas-uulka lagu magacaabo Shandon Rin, ayaa wuxuu sheegay dabcan in labada kooxoodba miiska ay dalab soo saareen, waa Bayern iyo Dortmund, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay wiilkan wuxuu doortay kooxda kubadda cagta ee Dortmund xilli asiga aabiis ay wada tashteen. Dabcan waxaa isleeyahay go-aankaas muus ku khasaarin, maadaama labada sano ugu dambeysay Dortmund uu la joogo si weyn dabcan ugu faa'iiday, shaxda kuwaad soo galay, xulka Ingiriiska joogto ugu ciyaaro, haddana lacaga fara badan lagu doonayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee kooxda Brighton ayaa soo dhaweysay ciyaaraanka lagu magacaabo Mbeumo oo aan ka warqabna bishii Octoobar ee sanadkan inuu isaga fadhiis kubadda cagta kadib markii wadna xanuun laga helay. Waxay ahayd arrin naxdin leh markii Enock Mwepu lagu dhawaaqay inuusan kubadda cagta sii ciyaari doonin, Zambiankan 24 jirka ah, laakiin hadda soo laabashada uu soo laabtay kama dhigin kubadda cagta kusoo laabtay, balse kooxda Brighton waxay siiyeen shaqo uu sii wadan kara Mbeumo, waxaana laga dhigay macalinka kooxda 9 jirada ee dabcan Brighton barbaarin doona dhalinyarada ku sugan ayaa si rasmi looga dhigay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Chelsea. Waxaa le haddii ay soo qaateen Enzo Fernandez kaliya kuma gaabsan doona, waxay u baahan ciyaaryahankii bedel lahaa mustaqbalka fog N'Golo Kante. Markaana waxay lacag fara badan ka bixin doonaan soo qaadashada Moises Caicedo oo qadka dhexe kaga ciyaaray Ecuador iyo sidoo kale dabcan kooxda Brighton. Sida journalista lagu magacaabo Ben Jacobs uu daabacayo, kooxda Blues waxaa ka go-an qaadashada ciyaaryahankan. Waxaan ka warqabnaa hadda kahor kooxda Chelsea in laga diiday dalab gaaray 42 milyan oo pound. Haddana waxaa leeyahay kooxda Brighton ciyaaryahankan waxay ku qiimeynaysaa 70 milyan ilaa 75 milyan oo pound. Sidoo kale sheekooyin kale rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda Celtic ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka Jabaaniiska ee lagu magacaabo Tomoki Iwata, kaasoo dabcan ka yimaada dhankaasi Japanese League, sidoo kale tana ciyaaryahanka ugu wanaagsan horyaalka Japan. Sidaa darteed kooxda Celtic waxay gacanta kusoo dhigay mid kamid a xidigihii Japan ee koobka adduunka dhex muuqda. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Roberto Firmino ayaa lagu wadaa inuu isaga tagay kooxda Liverpool. Sida haatan shabakada Mirror ee daabaceysa, Firmino wuxuu dareemaa walaac xoogan, qandaraas kordhin lama siinin, waxaa dabcan lagu dulkeenay Cody Gakpo. Saa darteed haatan shabakada Mirror waxay daabaceysaa Bobby Firmino wuxuu dabcan ka fikiraa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaan isaga tagay garoonka Anfield, inkastoo macalin Klopp uu dhahay kooxda way u baahantahay, anigana waa u baahanahay, laakiin wuxuu dhahay waxaan sii karnaa heshiis ku meel gaar ah, taasoo laga fahmi kara Firmino hal sano ka badan Liverpool ma siin doonto. Marka ciyaaraankan Brazilianka wuxuu ka fikiraa isagana xilli ciyaareedka markuu soo ilaado in uu danaysto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United ayaa diyaar u ah gacanta inay ku dhigaan ciyaaryahan Kuuriyaanka ee tayada wanaagsan ee daafaca ka dheela kooxda Napoli, ninka lagu magacaabo Kim, maadaama ogaada ciyaaryahankan wax ka yar 40 milyan oo euro in qandaraaskiisa lagu jibin karo. Waxaan ka warqabnaa Kim inay soo qaateen kooxda Napoli bilowga xilli ciyaareedka markii uu ka tagay Kalidou Koulibaly oo ku biiray kooxda Chelsea. Saa darteed haatan shabakada caanka ee Gazzetta Sportiva waxay leedahay Manchester United waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagaha gaaraya 40 milyan oo euro dultaana daafacan Koonfur Kuuri u dhashay kana imaaday kooxda Fenerbahce si ay gacanta kusoo dhigaan bisha Janaayo. Haddii ay u suurageli waasan, waxay doonayaan in xagaagan ugu soo foolay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, kadib markii Liverpool ogaadeen ciyaaraanka lagu magacaabo Enzo Fernandez inuu ku biirayo naadiga Chelsea, haatan waxay xoogga saareen soo qaadashada Sofyan Amrabat oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Fiorentina iyo xulka Morocco. Sida haatan shabakada Liverpool Echo ay daabaceyso, Amrabat wuxuu diyaar u yahay ku biiritaan garoonka Anfield, inkastoo Fiorentina ay celinayso ciyaaryahankan ay duldhigaan in ka badan 40 milyan oo euro, walow Liverpool ay ku qiimeynaya starkan lacag gaaray 30 milyan oo euro. Si kastaba ahaato, Liverpool waxaa laga rabaa Fiorentina dalabkeeda dabcan miiska u saaraan si ay usoo qaataan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Macalin Kloppna wuxuu u baahan yahay qad dhexe, iyadoo Liverpool laga warqabo dhibaatooyin gaar inay qabaan. Sidoo kale isla akhbaaraadka Liverpool waxaa qaybkee waxaa laga digay dalab ay ka gudbiya Moises Caicedo kadib markii Brighton ay sheegeen ciyaaryahanka inuusan bixinin horyaalka oo meel dhex marayo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan ay u dhashay dhankaas Ecuador, xitaa Chelsea qalqaale ugu jirto. Brighton waxay ku doonayaan lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 70 milyan oo pound. Sidaa darteed marka Liverpool dalabkay u direen fariin ahaan ku aadanay kooxda Brighton Caicedo naga iibiya waa laga soo diiday bisha Janaayo, oo Brighton diyaar umaha koox inay wadaxaajood la furaan si ciyaaryahankan dabcan ay u fasaxaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Macalin kooxda West Ham United David Moyes wuxuu sheegay ciyaaryahankiisteeda wanaagsan ninka lagu magacaabo Declan Rice inaysan fasaxaynin West Ham bisha Janaayo wax kasta oo dhaco. Rice qandaraas kula jira kooxda West Ham United wuxuu ku egyahay June 2024. Haddii xilli ciyaareedkan uu soo ilaado qandaraaskiisa, waxaa ka hari doona 12 bilood, balse wuxuu leeyahay Moyes xaaladda kooxda ay ku jirta awgeed Rice lama fasixi doono Janaayo, waxaa laga arrinsan doonaa uu ka dhawaajiyay mustaqbalkiisa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Dhinaca kale Manchester City dhalinyarada lagama maro, markaana waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka Argentinaska lagu magacaabo Maximo Perrone, kaasoo dabcan kooxda Veles ee dhankaasi dabcan gudaha Argentina ka dhisan qadka dhex kaga ciyaara, waxayna kusoo qaateen 8 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano xaqiijiyey iyo dhammaan shabakadaha kala duwan Yurub. Wiilkan wuxuu dhashay sanadii 2003-dii, waxaa lagu wadaa si tijaabo caafimaad inuu maro. Sidoo kale waxaa la sameyn doonaa nidaamkii Julian Alvarez oo kale, kooxdiisa lagu celin doonaa.
Markuu xilli ciyaareedka soo idlaada ayuu toos u imaan doonaa Maximo Perrone dhankaasi dabcan garoonka Itixaad. Ugu dambeyntii, sidoo kale sheekooyinka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka suuqa ka jiraan aan ka tegi karin ninka lagu magacaabo Zubimendi oo qadka dhexe kaga ciyaara Sociedad iyo sidoo kale xulka Spain. Waxaa isku haystaan Manchester United iyo Chelsea. Waa 23 jir, kaasoo lagu heli karo ilaa iyo 60 milyan oo euro, waxaana taageero gaar oo macalin Ten Hag oo doonaya gacanta inuu ku dhigo wiilkan. Balse Mundo Deportivo waxay daabacaysaa Graham Potter ayaa loolan kula soo biiray. Waa Spanish qadka dhexe si weyn looga tixgeliyo dhankaasi dabcan La Liga Spain. Sidoo kale kooxda Borussia Dortmund dhankooda ayagana waxay doontay Weston McKennie oo qadka dhexe kaga ciyaara Mareykanka iyo sidoo kale Juventus, kaasoo janna ay baxayo, sida Daily Mail iyo sidoo kale Tuttosport ee daabacayaan. Kooxda Jarmalka waxay u arkaa McKennie soo qaadashadiisa inuu dabcan bedel u noqon karo Jude Bellingham oo lagu wada Dortmund iska fasaxaan ama ay iibiyaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa. Saa darteed marka businesska Dortmund ku dhisan markay ciyaaryahan fasaxayaan inay ciyaaryahan soo qaataan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Franck Yannick Kessie ayaa ku cadaadinaya kooxda Barcelona inay ka jawaabaan dalabka kaga imaada kooxda Spurs, maadaama macnay Antonio Conte uu doonaya Ivoriankan, ayadoo Spurs ay soo gudbiyaan dalab gaaraya 15 milyan oo euro. Saa darteed shabakad Sport waxay daabacaysaa ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay soo aadista EPL si uu dalabkan kaga faa'iidaysto, maadaama Barcelona inta badan kursiga keedka ku hayso. Wuxuuna aaminsan yahay ciyaaryahankan uu kusoo qaldamay imaatinka garoon Camp Nou, maadaama bilowgii xilli ciyaareedkan si bilaash uu kaga soo tegay kooxda AC Milan. Guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.